Yahay Habar Gidir waxaan leeyahay.
Imisaanu la hadlaynay?
Gidirey, Habar Gidirey, eedaadna eedaysiin nama qabato walaalaheeyo. Habar Gidirey, adinkoo ra'iisul wasaare, adinkoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, adinkoo calanka lulaay, Muuse Suudi Yalaxoobood taqaanaa, Xasan Shiiqow ah ee ninka la yidhahdo Cali Mahdi, ninkii kaasa kaasheeriga u ahaa, aad og tihiin oo naadi soo sameeyey, aad og tihiin, aad iyo tagteen, aad xilkiina u dhiibtay. Marka eedan anagu nelahay reertolkayo waa maxay? Ila soo hadlaya, igu qanciya inaan anagu aabgaa haddaanan idinka qaldana. Idinkama qaldan reertolkayo, waa naga khaldantihiin, waa nagu xadgudbaysiin, Soomaaliya o dhanna waa ka qaldantihiin walaalahayo. Daliil waxaa u ah mansabka ugu sarreeya dalka dowladdan dowladdii ka horreysa ka hayse inaad garxira duubisaan iyo inaad guntiinooyin niman u geysaan aad keentay. Waa maxay waxaad sugaysiin?
Haa, waa sax. Waa sax, way qaldan yihiin ciddan, aaday u qaldan yihiin, 100% way qaldan yihiin.
Marka yacni wuxuu yidhi Daawud, siyaasada dowladeed in loo diraa waa dimbaaw, dafa waxay lahaada diin in loo diraa waa dimbaaw, doofaar masaajid daayirkii in loo diraa waa dimbaabow dhah. Xasan Shiikh iyo Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Khayr Koor waxaad u dhiibtaan miyaad annaga nagu eedaysa? Waad ogti isbaara mauti Xaadoole iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la dhihi jiray Sanay Cabdulle iyo maxaad ku taqiinay inay gabdhaha Hawiye ay farqoora furtaan oo masagada loo wado Galcad iyo Masago iyo Ceeldheer iyo ninka la yidhaahdo Caws Weyne iyo ninka la yidhaahdo Cadaado iyo loo wado inay baad ka qaataan, ma ku taqiinay? Haddii aad justification siiseen, yacni haddaad green light u shideen oo tiraahdeen wax kastaad samayaysiin, maxaad ka filayseen Habar Gidire? Yacni haddaad xil siiseen haddaad si kale Soomaalida haddii dadaa ufahmaynaad, haddaad xil ugu darteen ninkii gabdhaha Soomaaliyeed dhici jiray ee galgalatadu isbaara u tiilay, haddaad generaalnimo iyo xil xildhibaan iyo aad ku hugiseen, waa maxay haddaad anagana eedaysiin? Nama eedi kartaa. Guryaha waa laydinka kicihayaa. Weliba waxaa degaya niman waxaa isla waxaa degaya ina Cali Addo Cabdiraxmaan Saleymaan iyo sugaa la siiya.
Hadday maryaha sii tuuranayaan, maryaha hadday sii tuurtaan ka war, way sii tuuranayaan.
Ha tuurtaana hadday rabaan, sababtay tahay dee ayagaa ka shaqeey, dhegayso.
Anu waa la hadlo cod dheer iyo cod gaabanba, waana i dhegaystaan, waa iga xiran yihiin bartaas, kuwaa luuqa igu soo daatay weli.
Wallaahi waa kuu soo diraya, waxa lai soo dir nin group dhan oo Habar Gidir laygu soo sheegeeyo, dhahayo xaq baad ka hadashay maalin marka meeshaad ka hadlahay, xaq baad ka, waa run, annaga waajib nagu tahay sidaas noola galan, waa nagu waajib ayagoo dhahay isoo diray. Anigu waxaan ku dhahay annaga iyo adigu laba ratiyo qoqono gel kula jirtaana, Daarood baa noo dhexeeyey, hadduu meesha ka wareego soo istiri maayo.
Waa sax, waa run, waa run.
Caqlinama kala heli.
Aqli ma jiro, haa, waa run, waa run.
Cali Mahdi oo maaliyadna haystay, nin aqoon lana ahay, iyo Aydidoo jenaraal ahay, iyo caqligay ku kala joogaan waaye.
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh iyo Xeefoon qorinoon akhrin iyo Xasan Sheikh oo tuuga caqligay ku kala joogaan ma leeyihi?
Hadda berri ay hub isku aruursanayaan. Waa run, waa run.
Ma Xasan Shiikood ogtihiin oo tuug ah oo inji owlaa oo $100-ka wiilkiisa $100 siisahay iyo Xeefoo taqaanaan miya caqliga ku kala joogsadaan? Tusaale, Sacad Xeefaa horbooda.
Sacad.
Abgaalna Xasan Sheikh horbooda.
Sacad. Sacad.
Abgaalna Xasan Sheikh.
Sacad waa arkaya inay ku hayeen Xasan Sheikh waxa wuxuu raadinayaa kulaha guri uu Sacad degan yahay, ka bacdina wuxuu leeyahay iisoo calaamadeeya. Been badan.
Waa Laydinka qaada, anaa afcad ugu sheeg, waa laydinka qaadaa. Waxayslaan xataa Abgaal kale lama siiya, Cabdiraxmaan Saleymaan iyo Absugaa la siiya. Anagu Cali Gafadana maxil waa haysanaa oo madaxweynihiiana waa idinla qabiyaa la hadlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Absuga iyo Cabdiraxmaan baa la siiyaa. Sababtu waxaa waaye nin xun ma keensateen. Aabba Xasanoo waadi ku niikiya maba sultaan u nikayse.
Abaalkooda ayaa laga dharjiyey.
Waa nin yaqaan Xasan Sheikh waxyaabahu yaqaan.
Kor iyo hoosba. Waxa uu yidhi maogtaa duqa isqallajinay, duqa isqallajinay, bakoorada wareejinay. Wuxuu yidhi gurmadkii baahanuu ka wadaa moogta, gurmadkii maxay ahayd tooley baahane, gurmadkii iisoo sheeg. Muxuu yidhi odaygi waa laa magaciisa ii sheeg, Dhaban Cad.
Gurmadkii Dhaban Cad ee Cabdulaahi Ciise, gurmadkii alla ma
Xasan Sheekh wuxuu ka aaminsan yahay, anigu ma kama aaminsan inay kufaar ahaayeen muwaadiniin, laakiin wax ka khaldameen ka aaminsan. Laakiin Xasan Sheekh kufaar Ilaahay wax ugu soo dhiibo waa aaminsan yahay, ka aaminsan yahay. Ma faham? Hadda ka hor meesha ka sheego, nimaa qaraaba ahayna hadda ka hor wiilal tolka ahaa geel iyo arig iyo ceel kuga waraabsheen. Waxaa la yidhaha, "Cumarow, maasha Allah, maanta waa ducaysatayo, yaa Ilaahay ku bixiyaa le." Shaydaan baa futay, shaydaan baa futay ii kala qaadowdha dhamalcad iyo rablabaaxada iyo shaydaanay hayo futa u kala qaada. Xasan Sheekh asaga waa ku caruuriye, ma faham?
Allah dhib badana, Allah dhib badana. Yuusuf, walle waa runti, walle war ha ka macaashaan. Marka waa yahay ayagay u taalla meelahay qayla dhaaminayaan say bakoorada wareejina. Dhiiggii baa ku kara, dhiiggii. Xasanow, naga qabata, naga qabata ku yaalnoo. Duqi duqi suu isku qallajinaya ma jeeda. Aniga waa qoslay saasay.
Sheega weyn, wallaahi weyna dhegeysa oo Cumar Cali Alasow wiilal geesiyaal oo dhan Cumar Qor yaraa la dhihi.
Oo ma ogtahay duqtii bishana in alla duqtii bisho waa lasoo helay. Yuusufoo, war baan ku hayaa. Duqtii bisho oo sacadkii lasoo safataa lasoo hay oo weji kale lasoo baxda 2024.
Wuxuu yidhi niman hadda ka hor niman aan qaraabana, niman oo Abgaal aan isku nuno, Daa'uuda iyo waxaa isla waysi saaran yihiin. Daa'uudku beere iyo fasheen ay dhulka wax isla beere geliyeen, ma ogta?
Haye.
Marka nin Daa'uuda ka jirba wuxuu yidhi meel Cabdulla Bidaar la yidhaahdo iyo meel la yidhaahdo ninka Hareer Wulf iyo ay beere ka fasheen. Daa'uudka qoryana waa gatee, ma fahad? Waxaa islana anagu Habar Gidir iyo Mursada iyo Xawaalan darislana. Ma fahad? Oo xagga dhulkaasaa jirnaa, ma fahad? Dhinacaan Maxaas korkeenaan deganaanay, dhinacaan Mursadana adigu baadiye mataqaanida, Ceelbuur koonfurkiisa, dhinacaan ninka la yidhaahdo Jacar iyo Bargaaniya aan iska saarana.
Daynila waa tagay, laakiin ma tegin meeshaas.
Dhinaca waqooyina Xaradheeraan degan, waa dhulka baadiyaha, moogta. Ninkii Daa'uud wuxuu aragiyey reer tolkiisa iyo qoryo gatay, xabada riridaayo, waxaa islana beeri ku geeyo, moogta. Wuu shirbo, wuxuu yidhi beertaa bidaar la dhaafiyo, Cabdulla Bidaar meel la yidhahdo. Wuxuu yidhi beertaas bidaar la dhaafiyo, la bowd la meershawow begaa ow dha, yacni waa ku faraxsan oo dhan. Buntuq baxdaydu leedahoo laga baxsiiyo wow bega xabada ku ridaysa barsiiya.
Sax sax.
Marka waa aad baan ugu riyaaqaya dii bisha Alla igu rido calaacalayso meeshuura haddaad.
Waxay tiri mataqaanaa dowladda si loo rido waa naqaanaa. Labadii video baa la isku soo qabtay, tii ay dhahayso tii bisha Allah igu rido iyo tan hadda ay dhahayso sida dowlad loo rido alla waa na baray. Anaa hayo, haddaan soo dhigi doonaa. Ka war, ka war, shalay hawiyanimay u ordaysay.
Maamada af buuxda u sheega, dowladdan Abgaal baaskale, Abgaal intay wax ka qaadi maysiin. Annagu Shiiqaalna ma nihin, Mariixaanna ma nihin, Majaarteenna ma nihin, ninka la yidhaha Isaaqna ma nihin. Waa inay caqligiina ku jirta.
Sheekhaashu soo dad muslima soo awiya ma abadasooyinkayga naftirkooda nijaasta.
Waxaa ula jeedaa, yacni waxaa la yidhi Shiiqaal.
Shiiqaashku waaba hiraab baa la dhahaa, maxaa la dhashay?
Shiiqaali ma hubayso, dhegeyso.
Haa, masaakiin gaal jecelka ayagana gabadha laga dilay ma hubaysna miya? Gaal jecelkuna ma hubaysna miya, walaal? Waa tii.
Ma hubayso Shiiqaal Daarood.
Gaal jecelna, gaal jecelna ma hubaysan yihiin.
Dhegeyso, gaal jecelna ma nihin ood gabdho hori layseen eed ku doorasho.
Iyo Xawaadlo naftirkiisa.
Anagu iyo Xawaadlo iyo mani, anagu Abgaal baanu nahnay, qabiilatu fooq fooq, ma faham? Waa inaad ku xisaabtantaan labada weliba wiil waxa islaaw iyo idin barakicmaya, waxaa idin barakaca wiil Habar Gidira baan idiin soo dirayna, maxaa anaga naga gal?
Oo ayaga ka dhashay naftirkooda.
Ha, waxaa la yidhi abeesa ayadaa la iska fuud siiya, abeesa maraqeedaa la isi siiya. Yani waxaan ula jeedaa dad Soomaaliya si kale waa.
Walle Habar Gidir, Habar Gidir, walle wadaad ka dhigatay. Ku sooco doofaarta, doofaarta dhashay.
Ma hubaysno, Shiiqaalu ma hubaysno.
Shiiqaal waa wadaa, waa tusba xun iyo luubaadin bay la ordayaan aboodasooyinka.
Sababtaasaan u leeyahay, laakiin anagu
Hadda qabiilo fara badan oo lagu tunto oo lagu durduriyaa jira. Shiiqaal kaliya maaha, waxaa lagu durduriyaa Shaanshi, masaakiin, jareer.
Yaa waa aniga ku sheegay.
Waxaasoo dhan 4.5 masaakiin.
Waxaan ku dhahay Tusaale waxaan ku dhahay anagu shiiqaal ma nihin, Mareexaan mani, Majeerteen mani, Isaaq mani, ma cida qabiilo badan ma mani. Annagu Abgaal baanu deegaankaan leenahnay. Taliyaha ciidanka xoogga waa annaga, taliyaha guuda ciidanka ugu sarreeya waa annaga, waa Xasan Sheikh, madaxweynuhu waa annaga, guddoomiyaha gobolka waa annaga, ma
Sax, ku soco, ku soco.
Wiil waxaa islaa laydiin soo diri maayo, wiil Abgaala.
Wiil Habar Gidiraa loo soo diraa.
Wiil Habar Gidir oo Saleemaana, mid Sacada, mid Saruura iyo mid ninka la yidhaahdo iyo mid ahaa ninka la yidhaahdo qoladan ah Cayr aa laysku soo darayaa. Ciidamada Burundina waa soo siiyay, xataa ciidamada waxaa isla sooma siiya Baabgaala, ciidamada Burundina waa kusoo daray.
Maca soo kor caleesha hay, ku soco.
Amarka Ilaahay baa le, laakiin go-aanka annagu noo go waana soo xaafaysa maya.
Yes, sax.
Soonama doorana.
Zaynab, soo dhawow. Waalaikum salaam.
Wuxuu yidhi isku meeshida Mudug ku hagaag, adigoo maqaawira oo madaxa uga sarreeya sawiyo kursigiina soo qaatay. Dhegayso, caqligiinu mawaala, Habar Gidiray mawaalantii.
Way waalan yihiin.
Warankii laydiin dhiibay ee ninkii waranka idiin dhiibay yidhi aan ku wada dagaal galno, warankan aan Soomaaliya ku xorayno oon dalka iyaga ku hagaajina laydiin dhiibay. Ninkii aad wadnaha uga taagteen soo dhiig lahaad iyo ii keentaa tiri warankan hebelo, waranka xaga ka keentaa ku dha waxaa tiri saaxiibkay oo ninka la yidhaahdo ii aaminayaan kusoo dilay.
Farmaajo.
Adiga aan saaxiib naqanaya ii qabo. Waa iyo kaa qaadaan wadnaha kaga dalooli. Ileen saaxiibkaa soo dishay, maxaa aniga agtayda ka tahay? Doofaar baa tahay, anaa ku sheega, naftaada aade, aniga ha eegi, naftaada aade.
Allah ya macaan, Allah Yuusuf dhib buudkuu kula kortunta wallaahi reerka jiniga qabay.
Waxaa khiyaar loogu maahmaah ma lehe, gabar baa nin daba kacdo ma faad.
Wuu ku Soco. Haye.
Gabar aan lasoo guursan oo had iyo jeer gabdhuhu aa nin daba kacad, aa nin guursan, nin aya wataa meel geys, aa gurigiisa geysta oo guursan. Ma faad?
Haye.
Marka waxoogaa dhaawacyaa gaara moogta, way yara xanuunsan.
Waa run.
Marka waxaa caqliga uga soo dhacday iyadoo caana ari cabays oo caana geel cabays oo guriga hooyadeer joogto oo leysahayso inay ninka ayadu soo raacda ku maskaxda uga soo dhacdo markay xanuunsato moogta, waxay dhahda mataqaana.
Sax, waa run.
Isaga waxay tiri hebelow isaakay naqnaqanaa kaa soo doonde, si fiican ii xanuunjinanaa kaa soo doonte, ma faham.
Hadda Habar Gidir, hadda Habar Gidir aabaheed la cadaab.
Xasan iyo shayaadiinta la joogta waxaa le u naqnaqa ayagaa iska soo doontee.
Ku naqnaqee, saas waranka ugu gilgilo, ku jiljila dheh jaas.
Waxaana kuu ballan qaadaa shiir kale artificial ku xig.
Wallaahi waa runta.
Shiir kale ku xig, shiir kale waxaa la siiyaa Yaasiin Dhagool iyo ninka la yidhaahdo iyo waxaa la siiyaa Cabdi Ismaaciil Wardhe. Xasan Sheekh oo siiyaan lee war waxaan waa yahuumate meesha ka raran leexa. Sababtay tahay wax ma gartaan soo ayagu kuma door mana anugu ku door. War 5 sana halkaaga qayliha Xasan Sheekh waa tuug, war nin Ilaahay yaqaan ma beerka dadka u cunya waa
Ka daba har Habar Gidire nijaasiya nijaasta.
Islaamihiisii dhulka looga taaglayo dayaalka yahay ka hera maydin dhah.
Way diideen.
Waa diid. Soomaaliyay, commentiga ugu soo qoro gabadha ninka la yidhahdo Fardowso, bal su'aalahani waxaan dhahayo wixii ka khaldan iisoo sheego. Habar Gidir ma la casuumayo, koofi xariira madaxa loo geli iyo soo qaaday Xasan Sheekh u gelis sawma.
Xasankiina inta u qabtayuu beerka waranka ka geliya dalaq.
Surwaalka ka saaro hayo, ma faata ka saaraan le.
Macasonkor calishe aasay bakooradaha saas u wareejinaya ayagoo abrinay waqaa waqaa.
Laga yeeli maayo, waa u sheeg, annagu saddex maadaan isku haysana Habar Gidiray, waa inay annaga haddaan Abgaalnahay saddex maadaan isku haysana.
Waqaa.
Dowladnimadii annagaa ka madax.
Aad iyo aad.
Qaramada Midoobay iyo adduunka waxaan leenaha dadka waa shufto, dowladnimada dadka degila. Annagaana rumaysaa.
Waa sax, waa run.
Waa violence yaan leenahay, waa dad dagaal, waa dagaalamayaalaan leenahay, shabaabkayba hal lambar ka sokeeyaan idin leenahay, ma faham? Kow taas ma ta.
Kow waa qodobkii labaad oo lagu weerari lahaa.
Labo, ciidamada annagaa madax u ah, Burundi iyo Turki iyo America annagaa madax u ah Soomaaliya marka la joogo.
Commander, commander, commander.
Commander of chief.
Commander of chief wakaka beerka alla waadawaay.
Maba Annagaa ka ah.
Sax.
Laba mata. Xasan Sheekh ma xishood, ma faham, amaalna male, taasaa kuusata mana xishood iyo amaalna male.
Wuu ku sugay, he, wuu ku sugay, wuu ku sugay.
Waxaa afaraysa Xasan Sheekh Nimanka ilaalihayahay waa niman isku beel ah oo beelaha hubaysana Xamar jooga. Sanayd Cabdulla fiiri, Xaadoola fiiri, Gacmadu la fiiri, ninka la yidhahdo Yaasiin Faray fiiri, dad xabadaha liqliq. Maxaa anaga noogu hanjabaysa? Soo adiku nooma ima idhagayso kuliga haddaad naag gabar ooya kuu timiday aad uur u yeesho, hadday ku tira iga soo bixi ka war, kaama soo bixi kara haddaa ordaayo waaye ambadhala biska.
Abay ku taalla, aday ku la wareego, la wareego.
Ya.
Hadda sheekadii Habargidir sheekadaasaa ku socoto, waa ku macaan tahay ku wada just.
Waa laga qaadayaa.
Guryaha horta ha laga wada kiciyo dhammaantood, ha laga kiciyo.
Soomaalidana waxaan leeyahay Habar Gidir wuxuu yiri, waxa waaye, wuxuu yiri ninkii maroorka kaa mudaa Muuse maslaxadaa yaqaan, nin isbaaraystaa oo dadka dhibaatay jiray aa ninka la yidhaahdo oo dadka bir dabad uga dhufa jiray aa xuduudda markuu kasii gudbayo qolanya heshay ay dabada bir ugu xadayso moogta.
Haye.
Kusoo naqday oo wadankii kusoo laabtay oo shirbiga marka asoo shir baa u erag.
Haye.
Oo eredaradii hadlala ku shirba. Mar labaad eredaradii ku shirba. Ninkii ogaayay ninka mara dabada bir laga soo galshaa ku shirba, wuxuu yiri Muusaana ninka la dhihi jiro. Ninkii maroorka kaa mudaa Muuse maslaxadaa yaqiinowdha, ninkaasaa ku yaqaanowdha. Soomaaliya iyo Habargidir annagaa naqaano waa hogaamiyayaalka hor maaha shacabka Habargidir, hogaamiyayaalka horu waa caloosha horu shaqaystayaale. Wuxuu yiri duqaan madow duqaan kala dabarka looga day rabaa, kuwa aan sheexinaan ku dayhaynaa Soomaaliyeed nagu daaya Xasan iyo kooxdiisoo xishoonba aan ku dayin, ma faham?
Aad iyo aad.
Gadaalna waxaa u fadhiyo oo xaakin u ah oo ninka la yidhaahdo maxkamadana gobolka Banaadirna adagaa u joog, Muusena waa u leel fadhi oo daacadnimo aad ku taqaanaan, ma faham?
Ku sii daa, ku sii daa, duqa madow dhabarka kaga sii daa, ku kor fariisi doofaaraa dhashay cabaadka si hal rimaysaa moodaa, hal rimaysa qaa.
Qabyaaladiga maahna, dadkaan waa u qalma.
Maya, waa ku sugtay.
Maxaan siinahay Soomaaliya bal Soomaaliya ila soo hadlo haddii ra'iisul Haddii maamul goboleedkoodii qarribnaay xaafka hadda dhaarahay Habargidir uu dhex mari wa idagayso.
Waa ku sugtay. Waxba kaama khaldana. Waa runta.
Iyo Dhuusamareeb ka tago aw Gaalkacyo gaari ku tegi wa diyaarad qaaday dheheen cadaad kasoo mari kartid. Marka maanagoo Xaradheere iyo Muqdisho inta kala lees haysano noo hanjaba oo reerba nagu daray.
Wad waa loo dhimaa, waa dhulkan waa loo dhimaa, asoo ku haya arka bale kuu dhima.
Midda kale Habargidire aan idi weydiiye, intaas soo gurma rabtaan? Hoos Shabaabaa haysta iyo Afgaan, kor airportka annaga haysana, xaggaysa hataa haddaan isdilnaba xagga kasoo gurma kartaa?
Waa meelna.
Inta meesha joogto qurur baa siiseen.
Qurub siisto.
Ma maqasheen?
Qurub siisto.
Wuxuu yidhi Maaragtay, wuxuu yidhi kuwa saruura hadda konta halka 4 biloodka ay waxay ka duuleen meeshaan Xaradheere iyo Abgaal inay dhex maraanay raba inay xawaan yihiin.
Ummadda ka fariisiye. See u dhex maraya?
Kilomitir inay dhex maraanay raba.
See u dhex maraya?
Marka qarar baa la siisa moogta, taararaa lagu hadli jira mid hadle halow halow saruur madaxaala maarag saruur mid masaajid Cali Guduud joogo oo rataab gaalaa yidhi maqashay ma ku soo mara kulaha nimanka annaga maqarabsano. Waa caqligida nin heegta cuno oon aakhira iyo adduun aqaanin oo dameera oo isbaaraystaa oo mehliga oo NGO waystaa oo digyacaba oon xishoon aad koofi u geliso wuu idinku dilayaa.
Macsan.
Marihin tolkayo.
Macsanka.
Guul baa Soomaalida u rajayaa. Soomaalida waxaan leeyahay Habar Gidir iyo Abgaal yaa gardara, Habar Gidir yaa gardara.
Yes, qaaqlayaasha abaar iyo aaranba qaaq afkaa u kala furan, xoolo dadoobay rabaan. Socda dhe, socda, socda, dabada ulka geliya, kala dhaqaajiya.
Annaga ayadoon Daarood la eedin, ayadoon beelaha kale la eedin, ayadoon la eedin, annaga ka saarayno.
Ka saar.
2 sano kadib waxaa la imaahayaa ninka la yidhahdo wadankii oo nabada oo Habargidir aysan guryo islaameed haysan. Marka annagu haddaa gaalana guryaha islaameed waa ogolna inaan ka qaado.
Ka saara ka dad muslina lala noolaan kara waa Abgaala iga to Abgaal dhiiqada ha iska ilaaliyaan. Habargidir waa mooryaan indha cadays.
Qoyskii Soomaaliyeed ee reer Abgaal guri ka haystaan taleefonkayga soo sii, anaa balle Ilaahay qaada inaan uga qaado, aniguba aan qoyska guri u gaday, annagu dhaqan xumada iskuma fiirsanin ma
Waa la isqabtaa, waa Habargidir isma qabato, moogtahay, waa isku fiirsadaan, waa isku garabta. Hadda odaygaa weyne Xaafa maxaa ka maqan? Odaygaa weyne intaa la eg ee ku baaqaya in la isdili, waa la isdili ku yeeno, isaga yaa oga futa xun marka la isdilaa.
Maxaa la isku dilaa? Gurigaan maadigaa dhis, booska maadaa iskale.
Edebdaradiis.
Isweydii waay adigaa adigu dila oo dadku dila. Diinta aad ku faahfistama diinta Kiristanka, diinta Muslimka guri xaaraam laguma faarshee.
Guryaha dowladda oo dhan ha laga kacsho, guryaha dowladda oo dhan ha laga kacsho. Maahan dowladaha ka jirto, maahan dowladaha ka jirto. Markay dowlad la-aanteeda dadka guryahooda xadaayeen lama joogo.
Soomaalidu waa ogtahay.
Ha baxaan.
Aniga iyo Xasan Sheikh iyo maamulkiisu halkan kala joogna, Soomaaliya waa ogtahay, laakiin Habar Gidir waxa wax ka qaadi kara Afgaan. Marka noogu sina 40 sano dhulkaa nadiifihaynaa.
Nadiifiya.
Hadhow haddii nala ku qabsado oo ina Cali Adoono Cabdiraxmaan Salamaanaya lagu qabsado, ninka la yidhaahdo lacag baan u ururihaynaa, boosas kale aanu gadaynaa, ma lacagtii baan ugu celihaynaa. Waxaan leenahay dhulkaa dowladda iskale, dowladda iska sii.
Darba weyne iyo iisoo sheeg kuwii maxay ahayd toolay naloo soo kicinayo. Hadduu Ilaahay idmo, ayagana fariimaha isku qabtaan, cashir ha u noqdo. Kuwii iisoo sheeg booli qaran, kuwii maxay ahaayeen Mirinaayo kasoo kici jiray, Mirinaayo kuwii kasoo kici jiray, markay Daarood arkaan da odaygiibaa Farmaajo ahabaan soo celinaynaa.
Sanay yalla sanay maahana kii ahay xaadoolaas xildhibaana yalla xabadeeya kuwii ilaalihayo tuugadaana huf laga dhigo, waxaa sidaa ku amaalkiisa ka waraabiya.
Niyow, calaayi kulli xaal, haddii wixii ka dambeeyo waxaanu soo celinaynaa odaygii Farmaajaha. Dalkan wax u dhaaba ma lehe. Miranaayo hadhow ha nagu soo kicinina, xasharaad yaa nalagu soo kicin. Waxaasoo dhan hadda ha lasoo qaqabta, ha la wada afjaro, naga celiyo wax.
Anaa u garanti kar hadduu Farmaajo dib u soo laabto, madaxweyne Farmaajo dib loo dooro, waxaan ballan idinkaga qaaday inaan Muuse Suudi xugruga ka qaado.
Ilaahu la soo celiyo. Wax ka qaada.
Haddii uu kuu diido, xataa hadduu dowladnimo u diido, inaan qabiilnimo uga qaado.
Ooga qaad.
Anaa guri u gada.
Ka qaad dowladda guryaheeda hadda. Abgaalow, idinkaa meesha ku fadhidaan.
Diido, hadduu
Idhegaysi Yuusufow, waxaa la idinkaga fadhiyaa mataqaanaa inaad nadiifisaan dadkaas.
Si qabaa'il aan uga qaaday.
Ka qaad, ka qaad, nadiifiya guryaha dowladda oo dhan, ka kiciya mooryaanta hadda intaad joogtaan.
Soomaalida waxaanu sheegaya Abgaal inuu in guryaha inuusan xaaraanta isbaarada ka yaqaana, isbaaradina waa baaba'daba, way sii baaba'aysaa.
Khalaas, waa isbaaradan waa lasoo qaqabana, waa lasoo qaqabana, eber baa laga dhigay.
Noogu weyn Cali Mahdiyaa noogu weynay, asaguna xoolihi waxada waa sheegay in Habar Gudiro waxaasa xadra ku dhahay ma jirto.
Maya, Abgaal waa lala noolaan karaa, laakiin cidda aan lala noolaan karin waa Habar Gidir. Jaalla Habar Gidir oo cagaha dhulka dhig, waadna maqlaysaa. Dhaga waa leedihiin, dhagaha dhaga waa leedihiin. Guryaha xaaraanta ee booliga aad haysataan iska soo wareejiya. Sax waa run.
Sidii hore mooda ha lagu dhigo, ha lagu dilow, annaga cagaha dhulku dhigayo.
U dhiga, u dhiga.
Xasan Sheekh Cali waxaan ku aadinay ninka la yidhaahdo Gaylaci Doofaar iyo ninka la yidhahdo Xaadooley, rag baan ku aan iyo garaada siina. Waxaan dhahnay shuruucdu waa inay shaqaysa, fuliya oo waa lagu fuliyaa.
Lafagari iyo ayagaa la isku jabshaa, isku sii daaya, u kala baxa.
Wuxuu yidhi Cali Cantar, nin Cali Cantar la dhihi jiro Cali Cantar.
Nin walba in adeerkiisaa loo dirayaa. Sax, waa run.
Wuxuu yidhi Cali Cantar, cagtiisa dhuuq ama cadaada ciil la aado, ma faham?
Waa sax, waa sax.
Xasan Sheikh timaha u shanleeya, ee kabaha qubayska oo shuuska qubayska u geeya.
Waa ku qasban yihiin, waa ku qasban yihiine. Hay shuunkana ha ka xiiraan hadday rabaan, waa ku qasban yihiin. Maxaa jiro?
Waa qasab.
Cidiyaha ha ka jaraan odayga, cuntadana ha usoo kariyaan.
Cuntada usoo kariya, baxaa sandhaha. Anigu saas anigu tufa ogow. Xasan qabyaaladiisa dhaqanaano uga khiijaani, ma faham? Wuxuu leeyahay waa dhinka dadkayga ku jiro keliya oo runta ii sheeg. Nimanka la jooga uu fari waa qabyaalad socota meesha, waa burumbuur qabyaalada. Burumbuur ma taqaana?
Waa run.
Dhoof dhoofkaa la yidhaha burumbuur. Burumbuur qabyaalada waa Xasan Sheekh moogta waxa meesha yaalada arkayso ka muuq waa
Alabgaalkiisuu ka jecel yahay dhe, alabgaaluu ka jecel yahay dhe, waxaasoo dhan waa run wallaahi.
Yaa wuxuu ku leeyahay Abgaalow, haddaan Habar Gidid ay musqulaha idin tirtirayaan oo musqushaydi waa tanaa iyo Marwa Qamar fadhiisiyey Mahad Salaad oo buufihayo. 24 saac haddaad soo wareegto nin Habar Gidir ag yuurara, wuxuu yuurara waxa waaye koobka kafayga isoo kariyo iga soo dhadhamiyena waa leeyahay. Dadka waa sumeeya, waa tuugi.
Asaga marka hore waa inuu cabaa, waa mooryaano, waa dilayaan. Haa, iga dhadhami adiga.
Dhadhamiyo Habar Gidir Xasan ma fahad waa miinow leeyahay Abgaal, waa miinada kuma sii dayn karo.
Alla Yuusuf, imtixaan weyn.
sokor iyo Dhiikar iyo barasharaa ku wada dhaceen. Ma Salaad hadhihin oo dhiiggii ahay alqabyaalaha dhihin oo dhinkii magaca lahay ninba habi ninba wiigow leeyahay inuu Xasan Sheekh
Cidiyaha ka jaro.
Iyo u geeyo oo cuntada u kariyo. Mahad Salaad, Bukhaari, ninka la yidhaahdo annaga sabab ayadoo saasa waxaan leeyahay war Xasan Sheekh Soomaalida uma qalay. Macnaha waxaas waxaan ku haystaa yani madaxweyne Soomaali uma qalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka guul baan ku rajayhayaa, intaasu igu filan, waana say tahay de.
Maya, waa garbaashne, kabahaan la dul marna, xaa ka rabtaa adigu?
Guul baan ku rajay, guul baan ku rajay. Fadhi kudirku waa ka xaaraan Habargidir.
Yes, waa run, sax.
Guul baan ku rajay.
Ayaa wallahi kabahaan la dulmarnay, nacalaa shaydaanku yaal, saasaanu ula dulmarnay Habargidir. Habargidir waa la dulmarnay, buud baanu kula tumanay, dhigdhe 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 dhigdhe. Wanaka wanaka, anaaba kula tumtee, aniga naftirkayga saasaan kabaha ugula dulmartaa, nijaasta nijaasta, buud baan kula kortuntaa, dhodhe dhodhe. Xageedan dhacday isugu jirtaan? 2024 baa lagu jiraa hadda. Macaawo intay xanaaqaan bay madaafiic tuurayaan. Ilaahu naga qaba shartood. Alla waa ogna, waa baan Ilaahay. War madaafiic ha tuurina, madaafiic bay caawa tuurayaan. Haw jigdam dukum daakum Xamar. Ilaahu naga qaba Rabbi. Waxaasay run moodayaan, kaftanba ma yaqaanaan, moogtiin, wax kaftan ma yaqaanaan. Ruuxan igu soo wareeray, bal asagana aan ka qabtay bulkaada. Caqli yare, caqli yarahana waa iyo talo. Acuudu billaah. Halow, war caqli yarow, haye, waayo?
Ii waran yaad.
Waa khayr.
Ii waran, waa caqliyada. Suldaanadii baa Firdaws, Suldaan sare Firdaws, waan ku salaamay.
Waan fiicana, alxamdulilah.
Haye, madaxda berritoore waddanka mustaqbalka dhow, Firdaws madax sare, Ilaahay ku xafdiyo, Ilaahay ku daayey.
Ma la socota barnaamijka?
Barnaamijka?
Haa, ma la socotaa?
Wuu soconayaa, barnaamijkaagu wuu soconayaa, ma fahamti?
Ma la socoto? Halkaa dadka naga daawanaya miyaad ku jirta mise telefoonku baad soo qabsatay?
May Haddaan soo galayba, haddaan soo galayba inaad.
Gadaal ka soo daawo, markaad soo daawato nagu soo celi, haye.
Haye, haye.
Haye, barnaamijka inaad la socotaa fiican, barnaamijka la soco. Wallaahi buudkan kula dul soconna, Ilaahay baan ku dhaartay, buudkan saa ula dulmarnay. Yaa ma ujeedaa? Saa un baanu idinku wadaynaa, anuu saa un baan idinku wadayaa. Kasoo qaybgala barnaamijka oo soo qabsada taleefonka oo bahalka sii sheergareeya oo barnaamijka xaraarad u yeela oo xaraaradda ha ka qaadina. Ruux walbo halkaa soo galow, like fara badan iska saar, orod, like fara badan iska saar, kac. Haddaada sheergareynda, like fara badan si dad badan ay kusoo galaan. Dad badan baa noo soo galay, barnaamijka xaraarad buu yeelanayaa. Walaa Habar Gidir kabahan kula dultumanay, yaa saas baanu kabaha ugula kor soconnay. Anaaba saa kabaha ugula kor soconnay, markaasay luuqa iisoo galeen: "Naa ina adeeray, reerkan maxaa ku daba dhigay? Alla naagtu dhib badana, naa naga daba har, naa walaalay macaanay, Habar Gidir maxaa ku tusay?" Yaa haa, edabdarada idinku maxaa ma edabdarada iska daysaan? Ma ummadda Ilaahay xoolahooda faraha ka qaadaan? Ummadda Ilaahay u daysaan waxooda. Yaa ummadda Ilaahay waxooda markaa unbaa idinka dabaharayaa. Ma maqlaysaa? Habargidir waxaan ka dabaharayaa markay ummadda guryaha dadka dadweynaha ka baxaan oy ka dhex baxaan. Hadduu Ilaahay idma. Muuse Maxamed, Muuse Maxamedkan waa aya talo? Sug bal aan ka qabtay. Maantoo dhan wuu igu soo celcelinayaa ruuxa kan. Halow, waa la fiican. Barnaamijka ma la socotay?
Waxaa la soco inta waa sheergeynayaa. Waa adigaba dadku waxay dhahaan maxay ahaan qofka mida u shaqaysaa, waa wala yaaban yihiin dadku.
Walle.
Seeta walaal, wallahi waxay u yidhahaan mataqaanaa waa qofka maxaa gabadha kuusa walaashaaba Farduus anahaa baan idhahdaa walaashe. Wallahi waan sheergeliyaa dhii marka waxa saas u dhigta waa sii sheergeliyaa.
Waad mahadsan tahay 100%.
Lambarkan waay.
Maxaad ku darsanaysaa? Codkaaga iguma cusbe. Wiilkii yaraayo Garoowa jooga miya mise Boosaasay ahayd?
Maxaa tiri?
Wiilka aniga hadda ka hor waan ku waraystay, soo maaha?
Kun jeer, kun jeer, dhowr jeer, laba jeer, afar jeer iyo.
Boosaaso soo maahayn meeshaad joogta? Ha, see lagu yahay Boosaaso? See lagu yahay?
Hadda Laascaanood baan joogaa, xaggaa sanad baan joogaa, laakiin kun jeer baan sugaa waxaaga intaan waan shirgeliyaa, adna ilama soo hadashid.
Ma raalle ahow, raal mashquulkayga aad u badan. Habar yar, habar yar baan ku dhihi jiray markii igu kaa dambeysay, habar yar.
Islaan weyn baan ahay.
Markaa mashquul ka baxday.
Yaa.
Marka mashquulka ka baxday soo wac waaya. Hadda mashquul baa tahay.
Ma hadda livekii baan ku jiraa, wakaa live baan ku dhex jiraa, soo ma aragtid?
Haa, waan arkaa, insha Allah gacalis.
Igu salaan, igu salaan. Waxaad igu salaantaa ee Laascaano geesiyaashaas jooga igu salaan.
Dhammaanta waa kuu salaamayaa, dhammaan Daraawiishta.
Daraawiishtaas, Daraawiishtu dhashay igu salaan, waan jeclahay, waan usoo socdaa hadduu Ilaahay idmo.